Isla markii ay gurigooda soo galeenba, Ceebla waxay dareentay in dad fara badan ay joogaan. Waxaa kale oo ay aragtay mid ka mid ah haweenkii kale ee guriga kula jiray oo qol ka soo baxaysa, iyada oo gacmaha ku sida ilmo yar. Gabadha yar oo ay siday indhaheedu way xirnaayeen oo Ceebla way arkaysay. Dhibco dhiig ah ayaa ku yaallay marada haweeneyda ilmaha siday. Ceebla ayaa istaagtay oo daawatay. Caashana waxay gashay qolkeedii iyada oo muraadkeedii ku fooftay. Caasha marka la eego malaha arrintan waxay u ahayd mid maalin walba ay aragto sida Ceebla ay u ahayd oo kale, laakiinse Ceebla waxay u haysatay in dadka reer magaalka ah ay waxaas iska dhaafeen. Iminka waxay maqlaysaa durbaanadii la tumayay iyo haween dhawaaq aad u sarreeya ku hadlaya. Ceebla waxay xasuusatay oo niyadda iska tiri, Alla Ilaahayow xanuun badnaydaa. Waxaa nolosheeda soo maray laba goor oo keli ah oo ay istiri maxaadba u dhalanaysay. Labada goor mar wuxuu ahaa markii la gudaayay. Waxay niyadda iska tiri gudniinku ma uusan ahayn uun mid xanuun badane ee wuxuu ahaa fal naxariis darro ah. Waxay isweydiisay ma waxaa jira dad dunida ku nool oo aan la gudin? Wixii oo dhan ayay dib u soo xasuusatay. Waxay durbaanka tumaan marka gabdhaha la gudaayo ay ooyaan, si durbaankaas la tumaayo loogu qariyo oohinta gabdhaha. Haddii gabadhu ay aad u ooydo, maro ayaa afka loo geliyaa, waxayna yidhaahdaan inantu ma bogsanayso haddii uu wiil arko ama gabar gogoldhaaf samaysay. Markaa muddo 10 ama ilaa 12 maalmood ah ayaa gabadha lagu hayaa aqal Soomaaliga. Waxaa kale oo ay xasuusatay habeenkii kale ee ugu xanuunka badnaa. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay galmo samayso. Aad ayay u xanuun badnayd oo xanuunku wuxuu ahaa mid aan la tilmaami karaynin. Iyada dhiig ayaa ka yimid, isaguna waa uu ku farxay inuu dhiiggeeda arko, iyada oo raganimadiisu ay ku xirnayd sida uu u bikra jebiyo. Iminkana iyada oo aan nuuxsanaynin ayay taagnayd oo ay daawanaysay gabadha yar. Caasha ayaa u timid oo la hadashay. Ceeblana ma aysan maqlin, inkastoo Caasha ay u qaadatay inay maqashay. Ceebla fikirkeedii ayay isaga sii jirtay, sababtuna waxay tahay haweenka oo uu Ilaahay ka sameeyey feertii qalloocnayd ee Nebi Aadam radiallaahu canhu, oo aad bay u qalloocan tahay oo lama toosin karo. Qofkii kasta ee isku dayo inuu toosiyaana wuxuu halis ugu jiraa inuu kala jebiyo. Kilyaha ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin qaybta ay haweenku ku leeyihiin hilibka neefka, sababtuna waxay tahay ragga kilyaha cuna oo loo arko inay ragga kale ay ka hooseeyaan. Maradeedii ayay hagaagsatay oo gacmaheeda ayay laabteeda marisay, kadibna xaggii qolkeeda ayay u dhaqaaqday. Waxaa ku soo dhacday in Caasha ay isku hallayn karayso iyada oo iskuba haleynaysay. Caasha waxay u sheegtay in sheikh loogu yeerayo oo isla marka uu yimaadaba ay u yeeri doonto. Waxay ku noqotay qolkeedii oo markii ay sariirteeda jiifatay ayay Ceebla nafteeda ay aad ula faqday, iyada oo marna indhaheeda furaysay, marna isku qabanaysay oo leyrtuna ay ku soo dhacaysay. Caasha ayaa u sheegtay in la doonay shiikhii qur-aanka ku akhrin lahaa. Ceeblana waxay isweydiisay noloshuba maxay tahay, kadibna waxay istiri ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya miyiga ama magaalada ama maalmaha qudhooda, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad iyo Isniin, sidaas uun ayay isku daba joogaan oo ay usoo noqnoqdaan. Ma jirto meel ay dunidan ka bilaabato amaba ay ku dhammaato. Way socotaa uun oo waa duni iska daba wareegaysa. Adduunyadani waa meerto aan isbeddel lahayn, noloshuna ay sidoo kale meerto uun tahay. Dadkana sida uu qofku filan karo layaab kuma noqoto marka wiilashoodii ama gabdhahoodii ama asxaabtoodii ay jeclaayeen ay god galaan oo Ilaahay uu qaato. Wax saamayn ahna kuma yeelato marka ilmo yar ee cusub uu dunida kusoo biiro ee hawshiisa uu la yimaado, ee waxayba u birayaan xayawaanka kale si munaasabadaas ay ugu weyneeyaan. Ceebla ayaa haddana waxay isweydiisay waa maxay qiimaha ay noloshu leedahay, gaar ahaanna ay u leedahay qof aniga oo kale ah. Waxay intaas raacisay wax allaalay iyo waxaan ahayn ma jirto oo aan ka ahayn inaan shay oo kale la micno ahay. Mar kale ayay waxay tidhi wax allaalay iyo waxaan ahayna ma jirto. Ma jiro wax qarash ah oo aan ku kacay, Cawilna wax gabaati ah ama yarad ah oo uu aniga i siiyey ama ehelkayga siiyeyna ma jirto, oo xitaa haddii aan dooni lahaaba inuu cid kala siiyo gabaatigayga iyo yaradkayga maba garanayo ehelkayga cidda ay yihiin. Waxaana laga yaabaa in iyadoo sababtu ay tahay aniga oo aan wax qarash ah ku kicin awgeed uu Cawil bilaabay inuu dumar kale daba rooro oo uu raadsado haweeney caddaan ah oo aan Ilaahay rumaysnayn oo aan la gudin. Waxaa kale oo ay isweydiisay in diinta ay mudnaan aad u weyn siisay kaalinta uu ninku ku leeyahay nolosha xaaskiisa. Haddii taas ay jirto, markaan noloshan aan ku jiraa qiimo ma leh.
Iyada oo fikirkeeda sii wadata ayay waxay is tiri, waa maxay sababta uu Cawil dumar kale u raadsan karaa oo weliba caddaankii ugu liitay ah, oo markii uu soo sameeyey wixii kasta ee uu doonayay inuu sameeyo uu aniga iigu soo noqonayaa, oo aan cagaha ugu meyrayaa, oo aan cuntada ugu karinayaa, oo aanan gurigiisa mooye meel kale u hargelaynin? Gurigiisana waxaan u arki karaa uun inuu keygii yahay haddii uu isagu i rabo. Waxaa ku soo dhacday in aysan xusuusan karaynin markii ay halkan timid, oo wixii soo marayna aanay dib u jaleeci karin iyada oo aan ka yaxyaxin. Caadiyan waxaan ahayn qof noloshu ay ka qasan tahay, laakiinse mar kasta oo uu xaalkayga u muuqdo in uu ka soo reynayo, wax uun ayaa dhaca, taas oo xaaladda sideedii hore ku soo celinaysa. Waa lay habaaray, laakiinse haddii ay sidaas tahay, tolow yaa i habaaray? Ceebla waxay dareentay in feeruhu ay xanuunayeen, kadibna dhinacii kale ayay isku rogtay ama isku gedisay. Fikirkeedii ayay iska sii wadatay iyada oo ka baaraandigaysa dhammaanba waxyaabihii soo maray. Waxayna is tiri, arrinta keliya ee aan ka qoomamoonayaa waxay tahay guurkii aan guursaday Tifow, oo malaha waxay ahayd inaan wax xoogaa ah sugo, laakiinse aad ayaan u calaysnaa oo waxaan doonayay inaan Cawil ka arguto. Laakiinse waxay isweydiisay, taas maxay ii tartay? Yaase ka faa'iiday, ma aniga mise isaga? Si kastaba ha ahaatee, cidda ay waxyeelladu ka soo gaartay waa aniga lafteyda. Weligay lama aanan kulmin ninka uu in adeerkay i siiyey, danna kama aanan lahayn ninka kale ee isagana la i siiyey. Wax kasta oo uu magaciisu ahaa ma aysan ahayn saygaygii ama xaajigaygii i qabay. Markaa weligood ima aysan noqon karaynin qaar xaggayga qiimo weyn ka leh. Waxaad saygaaga qiimaha intaas la eg aad siisaa marka aad raalliga ka tahay sida uu wax u wado, laakiinse waxaan ahay haweeney, haweeneydana waxaa jira waxyaabo badan oo xidha. Waxay is tiri, Cawil gabar kale ayuu soo guursan karaa oo uu guriga keeni karaa, waxaan ka odhan karaana ma jirto. Saddex kale ayuuba guursan karaa haddiiba uu doonayo, oo waxaama jeclaan lahaa inuu sidaas yeelo. Waxay is tiri, malaha waxaan la qaadan lahaa inaan cadaabta meel ku yeesho halkii aan ifka deriskiisa noqon lahaa, waase haddii dabka cadaabtu uu taa aad uga darnayn. Tolow ma waxaan ahay haweeney jirkeeda ka ganacsata? Imise qof ayaa si ii haysata inaan sidaas ahay? Waxay xasuusatay arrin ka dhacday miyiga oo ku saabsan haweeney jirkeeda ka ganacsanaysay oo la ogaaday. Haweeneydaas ehelkeedii ayaa qabtay ninkii ay wax dhex maraayeen oo kadibna ay aad u garaaceen. Kadibna gabadhii ayay soo qabteen oo waxay ka gubeen gurigeedii iyo dhammaan alaabtii ay haysatay. Nolosha waan jeclahay. Waxaan jeclahay dhinac kasta oo nolosha ah. Waxaan jeclahay deegaanka dabiiciga ah. Waxaan jeclahay roobka. Waxaan jeclahay guga. Waxaan jeclahay duruufaha adag iyo gaajada. Laakiinse arrimahaasoo dhan uma jecli iyada oo sababtu ay tahay iyaga oo ii keena farxad ama murugo, oo aniga iminka maba jiraan wax iga farxiya iyo wax murugo igu abuura toona. Waxaan jecelahay xoolaha oo ah waxa keliya ee dabiiciga ah ee aan aqaano, taas ayaana ah tii la ii qoray ee ah in aan la xiriiro waxyaabaha aan garanayo. Waxay is tiri, weligay waxyeello uma aanan geysanin, mana damacsani inaan cidna waxyeello u geysto. Weligay been ma aanan sheegin, weligayna ma aanan barakicin dad jiilal badan ka koobnaa. Ee laakiinse tolow yaa ka mas'uul ah xaaladdan murugada ah ee aan ku jiro? Ma Ilaahay ayaa ii qoray mise anigaa kasbaday? Sida caadiga ah, haddii ay arrimuhu murgaan, waxaan eedda saarnaa cid kale oo waxaan dhahnaa waa wixii Ilaahay ii qoray. Laakiinse markay daacadda timaado, yaa mas'uul ka ah? Kadibna waxay is tiri, qayb ahaan Cawil ayaa mas'uul ka ah. Kadibna waxay isweydiisay sababta. Sababtu waxay tahay wuxuu igaga dhaqaaqay meel aan anigu naftayda maarayn karaynin. Laakiinse waxaa hubaal ah in waddanka dibaddiisa loogu diray inuu wax ka soo qabto. Sow sidaas maaha, ayay haddana isweydiisay. Markaa waxaa laga yaabaa, ayay is tiri, in qoyskeedu ay mas'uul ka yihiin waxaan qabsaday. Kadibna haddana waxay isweydiisay, oo sidee uga mas'uul yihiin? Sababtu waxay tahay weligay iima aysan suurtagelin inaan xiriir la yeesho raggii ku habboonaa inaan guursado. Oo haddana waxay isweydiisay, qoyskaygu waa ayo? Awowgay wuxuu geeriyooday xitaa inta uusan walaalkay halkan iigu imaan. Aabbahay iyo hooyadayna waxay lafahoodii ciidda ku milmeen muddo aad u horraysay. Laakiinse ehelkeeda kale ayay haddana isweydiisay oo waxay is tiri, tolow miyaan ehel kale leeyahay? Waxay isugu jawaabtay, u malayn maayo inaan leeyahay. Waxay is tiri, qayb ahaan khibrad la'aantaydii nolosha ayaa ka mas'uul ahayd dhibaatooyinkan i haysta. Haddii aan ogaan lahaa waxa aan samaynayo, Wax kasta intaan niyaddayda ka saaro ayaan iska ilaawi lahaa. Laakiinse aadamuhu waa jileec oo qofku wuxuu door bidaa wax uusan heli karaynin ama aanu garanaynin ee dhacay mustaqbalkii hore. Qof walbana tiisa ayuu ka fikiraa. Waxay isku tidhi, iminka anigu dhibaatadaydu waa raggayga. Waxaa wax aad looga murugooda ah in aanay haba yaraatee wax welwel ah aysan ka qabin xaaladda. Iminka sariirtan aan ku jiifo ayaan isku rogrogayaa aniga oo ka fikiraya xalkii aan u heli lahaa dhibaatooyinkayga. Waxaa laga yaabaa iyaguba inay haween kale la hurdaan oo waxa ay doonaan ay samaynayaan. Waxay haddana ka fikirtay furitaan oo waxay is tiri, tolow ma weydiisataa inuu ku furo? Furitaanka marka la eego diinteyna aad bay dumarka ugu adag tahay. Tanaasulka ragga loo sameeyo ayaa aad uga badan kuwa ragga. Waxay is tiri, waxay u muuqataa in diintu ay tahay waxa keliya ee saxda ah. Kadibna iyada oo aad mooddo inay saxayso ayay waxay tiri, Ilaahow, taa ulama jeedo run ahaantii. Ilaahow, waan ku baryayaa oo waan ka noqdayoo waxba kama qaldana diinteyna. Haddana waxay isweydiisay, laakiinse miyaan Cawil weydiisan karaa inuu i furo mise maya? Sidee baan Cawil u weydiisan karaa inuu i furo? Waxaan noqon doonaa qof kali socda ah oo go'doon ah. Ruuxdaydu weligeed ma aysan yeelanin qof ay isku cintan yihiin, weligeedna heli mayso xitaa aakhira ha noqotee. Sababtuna waxay tahay waxaan sameeyey khaladaad fara badan sida ay iminka tahay. Waxaan sameeyey gogol dhaaf oo waxaan jebiyey sharcigii Ilaahay, laakiinse naxariista Ilaahay way badan tahay. Inkastoo Ilaahay markuu wax ciqaabayo ciqaabtiisa ay aad u kulushahay, inkastoo aysan cidna ogeyn waxa uu qofku mudan doono inuu noqonayo raxmadda Ilaahay ama ciqaabtiisa. Ceebla oo fikirkeedii dhex mushaaxaysa weli ayaa waxay is tiri, weligay naftayda ma aanan fahmin. Nebiyadii Ilaahayna waxay sheegeen in qof kasta uu helayo waxa uu muto oo uu Ilaahay u qoray, oo wax kastaaba ay xagga samada ka qoran yihiin. Mise malaa'igta garbaha noo saaran ayaa qorta wax kasta, shar iyo khayr. Waxaa dayaxa guudkiisa ku yaalla geed weyn. Caleen kasta oo geedkaas ka mid ahna waxay ka dhigan tahay shakhsi dunida guudkeeda ku nool. Markuu qofka dhinto, caleentiisa waxay ka soo dhacdaa dayaxa. Caleenta qofkuna way qalashaa markuu qofku sariiryaal noqdo muddo dheer. Laakiinse Ilaahay waan caabudaa, Ilaahayna taas waa ogyahay. Waxaana ballan qaadayaa inaan shanta salaadood u dukan doono sida caadiga ah haddii uu Ilaahay tayda ii oofiyo. Haddana waxay isweydiisay, maxaan doonayaa? Iyada oo isku jawaabaysa ayay waxay is tiri, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan garanayo waxa aan doonayo. Iminka waxaan ahay haweeney oo waxaan ahay gabar weyn. Maadaama aan haweeney ahay oo dhibaatana i haysato, waxaa markaas soo baxaysa dumarnimadeedii. Ragguba way leeyihiin dhibaatooyin ay haweenku ku keenaan, laakiinse dhibaatooyinkaas murugo uguma abuuraan sida ay annaga haween ahaan noogu abuuraan oo kale. Waxaan ahay haweeney maadaama ay magtaydu tahay tan ninka nuskeed, waxaa halkaa ka cad inaan ninka ka hooseeyo. Ma oran Ilaahay wuu khaldamaa. Ilaahay weyn ayaa ah kan wax kasta samayn kara. Wuxuuna iga dhigay in magtaydu ay noqoto tan ninka nuskeed. Waxaana jirta sabab wanaagsan oo Ilaahay uu sidaas u yeelay. Haddii kale muxuu sidaan iiga dhigay? Waxaan ahay haweeney oo rabitaankayguna wuxuu ka badan yahay kan ninka, daldaloolooyinkayguna waxay u muuqanayaan si ka dhaqso badan sida kuwa ninka u muuqanayaan. Marka nin aan eego ee damac iga galo, haddii damacaas aan oofiyo, cawaaqibka ka dhalanayaa wuxuu noqonayaa mid aad u daran, waxaana laga yaabaa in jiritaankayga oo dhan la waayo. Alle Ilaahayow, haddii ay raggu ogaan lahaayeen sida rabitaanka dumarku yahay, waxaa laga yaabaa in aanu nidhaahno maya oo aanu diidmo qeexan kala hor nimaadno. Laakiinse qalbigayga waxaanu ragga uga rabitaan badannahay siday iyagu noo rabaan. Araweelo oo ahayd haweenaydii ugu caqliga badnayd ee Soomaalida soo marta ayaa ka hor intii aysan dhimanin waxay talo siisay haweenka kale oo waxay ku tidhi, haweenow maya ogaada, xitaa haddii aad marka dambe isku qoomameynaysaan, arrinkiinnu ha noqdo mid ka duwan kan ay raggu la socdaan, oo nin rageed yuusan go'aankiinna haweennimo beddelin. Waxay kula talisay oo kale in ay noqdaan kuwo muxtarim ah. Tolow markaa ayay Ceebla tidhi, miyaysan Caraweelo ka aqli badnayn ragga oo sida cad iyada ka maqaam sarreeya? Ceebla ayaa tidhi, laakiinse maxaan Cawil ugu odhan waayey maya? Tolow miyuu ku adkaysan lahaa inuu guursado haddii aan sidaas odhan lahaa? Laakiinse kollayba marka dambe haa uun ayaan odhan lahaa haddii aanan miyiga ka tegi lahayn oo aan guursan lahaa ninkii waayeelka ahaa ee awowgay uu i siiyey.
Waxaa laga yaabaa in dhibaatadan oo dhan aanan la kulmayn. Weligay iyo Allahay iskuma aanan qoomamayn nolosha aan sameeyey, oo maxaan iskugu qoomameynayaa? Waxaan u nugulahay inaan aqbalo wax kasta oo uu i faro inaan sameeyo qof iga da' weyn. Laakiinse taa ugama jeedo inaan cid waxyeelo, ee waxaan doonayaa uun in waxa ugu wanaagsan ay iiga soo baxaan hadba waxa aan haysto. Laakiinse wakhtigan xaadirka ah dhibaato iyo madax xanuun ayaan ka dhammaan waayay. Ceebla waxay is tiri, caloosha ayaa lay maroojiyaa mar kasta oo aan isqoomameeyo. Taasna ma wanaagsana oo waxba kama tarto arrimaha. Wax kasta oo aan sameeyo waa wax dabcigayga ah oo aanan waxba ka qaban karaynin. Waxaana laga yaabaa in dariiqa keliya ee ii furan uu yahay inaan mindi soo qaato oo aan dhuunta isku dhufto. Laakiinse haween ayaan ahayoo taana ma samayn karo oo geesinimadeedii ma lihi. Ceebla waxay is tiri, niyad jabkaygu wuxuu la mid yahay sidii hal uu ka dhintay nirigtii keliya ahayd ee ay lahayd. Laakiinse waxa keliya oo aan hasha dheerahay waxay tahay naftayda waan u qiil samayn karaa, waana hadli karaa. Laakiinse yaan la hadlaa? Waxaa laga yaabaa in baryada Ilaahay uun ii furan tahay, iyadoo Ilaahayna aanan u dukanin muddo dheer oo aanan xusuusnaynba goortii iigu dambaysay ee aan dukaday. Dadkii aan isku dhowaynayna mid mid ayaan u kala guranaynaa, iyo xitaa ehelkaygii. Waxaan waayay kalsoonidii walaalkii keliya ee aan lahaa, oo weligii dib iigu soo noqon maayo oo dib dambe ii arki maayo. Waxaa isaga la mid ah in adeerkay iyo xaaskiisii oo iyaguba nolosha igu gubi lahaa. Caashana wax faa'iido ah oo saaxiibtinimadeyda iminka ugu jiraa ma jirto. Cid kale oo aan halkan ka aqaanana ma jirto. Iyada oo fikradaheedaas ay dhex mushaaxayso ayaa haddana waxay isku tiri, ma jirto saaxiibtinimo ka dhexaysa ninka iyo xaaskiisa, oo saygu waa ninka, xaaskuna waa haweeneyda, oo maba sinna. Asxaabtu waa marka hore inay sinnaadaan ka hor intaysan saaxiibinba. Haddii aad qofka iska weynayso oo aad quursato, saaxiibkaa ma noqon karo, adiguna saaxiibkii ma noqon kartid. Waxay is tiri Ceebla, markuu waagu baryo waxaan soo iibsanayaa saytuun. Nebigu wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, haddii aad saytuun cunto oo aad kadibna dhimato, 40 maalmood gudahood waxaa lagaaga damaanad qaadayaa inaad jannada gelayso. Caasho ayaan weydiisanayaa inay saytuun iisoo iibiso, laakiinse iyadu ma oga sababta aan saytuunka u doonayo. Iyada oo aan jeclaysanaynin inaan jannada galo awgeed ayay waxay iisoo iibin doontaa waxyaabo kale. Tolow saytuunku sidee ayuu u dhadhamaa, ayay isweydiisay. Haddana waxay isugu jawaabtay, kollayba waa wax qaraar ama dhanaan, laakiinse si kasta oo uu dhadhamayaba waan cunayaa. Tolow halkan badda agteeda ah miyay saytuun ka beeraan? Haddana waxay isweydiisay, tolow baddu siday u eg tahay? Waxay si isugu jawaabtay in hore loogu sheegay inay baddu tahay biyo buluug ah oo aad u fara badan, oo malaha saytuunkuna waa buluug sida badda oo kale. Tolow ma sida milixda oo kale ama cusbada ayuu dhadhamaa? Ilaan biyaha baddu waa dhanaan, siday Caasho ii sheegtaye, oo wax kasta oo ka baxa badda waa dhanaan. Dhulka miyiga ah ee fog waxay dhibaato naga qabsataa biyo la'aan, laakiinse magaalooyinka biyuhu aad ayay ugu badan yihiin oo waxay leeyihiin webiyaal, bado iyo harooyin. Xoolaha jooga miyiga waxay u dhintaan harraad, laakiinse magaalooyinkan kuma haystaan xoolo tiro la'eg intaan ku haysano. Haddana biyahan aad kuga badan ayay haystaan. Tani waa nolosha oo marka aad wax u baahan tahay ma heshid, marka aadan u baahnaynna agtaada ayay ka buuxaan. Tolow weligeed suurtagal miyay noqotaa inuu qofku helo wax kasta oo uu u baahdo? Qof ayaa u fooriyey si aysan Ceebla weligeed horu maqal. Dhawaaqaasina wuxuu ka yimid dibadda. Inkastoo Ceebla ay mar istiri qolka gudihiisa ayuuba ka yeeray. Ceebla ayaa waxay damacday inay qofkaas u sheegto inuu foorida joojiyo, waayo jinka ayaa habeenkii soo raaca foorida ama qofkii fooriyey ayay wejiga wax kaga dhacaan, ama dad kaaga dhow ayay ahayd inay u sheegaan inuusan foorinin ayay wax ku dhacaan. Waxay isweydiisay, muxuu qofku u fooriyaa? Haddana waxay isweydiisay, oo muxuu u foori waayey? Ceebla waxay u soo baxday dibadda si ay ula hadasho qofkii foorinayay, laakiinse markay ilinka hore ee albaabka soo gaartay, iyada oo cuskanaysa gidaarka oo xoogaa dareemaysay tabardarro oo ay liicliicaysay, ayaa waxay aragtay wax cirka ka soo dhacaya. Intay isan kari weyday ayaa waxay cod sare ku tiri, ku dhac oo ku dhac oo ku dhac kuwa aan Ilaahay weyn rumaysnayn oo dusha kaga dhac. Fariiradeeda ayay qanintay. Intay hareeraheeda eegtay ayay waxay aragtay muuqaalo madow oo qolalka kale hor fadhiya, kamana aysan helin In sideeda oo kale aysan ku qaylinin in waxa samada ka soo dhacay ay cuskadaan kuwa Ilaahayga weyn aan rumaysnayn. Waxay isweydiisay in laga yaabo in iyadu sida ay u neceb tahay oo kale aysan iyagu u necbayn kuwa aan Ilaahayga weyn rumaysnayn. Kadibna gudaha ayay soo gashay. Fooridiina way joogsatay. Kadibna Ceebla intay sariirta isku kala bixisay ayay sii wadatay fikradaheedii maskaxdeeda ka guuxayay. Waxayna istiri, waxaan caadiyan ahay qof ay xaaladuhu ka qasan yihiin. Inkastoo uu Ilaahay mas'uul ka yahay khalqigiisa, aniguna waxaan mas'uul ka ahay waxyaabaha aan sameeyo. Waxayna haddana istiri, bal aan faalleeyo raggii soo maray. Tolow kii ugu horreeyey miyaan meeshaba ku dari karaa, kaas oo ah kii aan ka soo baxsaday? Isaga ayaana lahaa sababtii aan u soo baxsaday. Run ahaantiina wax kasta ee kale oo igu dhacay waa dumadiisa. Ilaahay waa arkayaa wax kasta oo dhacaya, waana ogyahay wax kasta oo maskaxdayda ku jira. Jimcaale markii horeba isma aanan aqoonin oo awalba isma arkin oo horeba iskuma arkin oo weligay maan arkin. Shiikhna iskuma kaayan mahrin ee awowgay iyo isaga uun ayaa si afka ah isku kaysiiyey. Dhirirna wuxuu ahaa sidaas oo kale oo aniga shakhsiyan iimuusan aqoonin, weligayna indho maan saarin ee in adeerkay uun ayay heshiiyeen. Laakiinse Cawil wuxuu ahaa ninka keliya ee aan si iskee ah u guursaday, oo waxaaba laga yaabaa in aanan Cawil guursadeen haddii aanan soo baxsadeen. Waan ka fikiri lahaa arrinta guurka Cawil, laakiinse wuxuu ka faa'iidaystay xaaladdii aan ku jiray oo inaan isla tagnaa isagu waxay u ahayd mid ku habboon. Markii ugu horreysay wuxuu ahaa nin ay dabeecaddiisu igu qallafsan tahay, laakiinse markii dambe dabcigiisii waa uu beddelay. 10 maalmood oo keliya ayaan wada qaadanay, laakiinse xiriirkaas dhex maray isaga iyo gabadha ay sawirka ku wada jireen ayaa muraayadda qalbiga i jebiyey oo wadnahaygii ka dhigay qurub qurub. Suurtagalna ma aha inuu wadnahaygu uu sidiisii hore weligiis ku soo noqdo. Allah haddii uu tan ogaan lahaa waa isaga kay tegi lahaa, amaba aad ayuu iigu soo dhowaan lahaa oo wuxuu samayn lahaa wax aan la filaynin, oo intuu agteyda soo seexdo ayuu mar kale ila saaxiibi lahaa. Laakiinse haddii uu ogaado Tifow, bal kaba soo qaad inuu ogaadaye, tolow maxaa dhici lahaa? Tifow isaga wax badan oo aan ka sheego ma jiraan. Wuxuu ahaa ninkii lacagta oo wuxuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa ee aan noloshayda la kulmo. Laakiinse ma aniga ayaa tujaar badanba la kulmay, oo miyaan tijaarba la kulmay? Waxaa laga yaabaa in haddii uu rabitaankaygu yahay lacag iyo taajirnimo inaan sii joogi lahaa miyiga oo aan guursan lahaa ninkii uu awowgii i siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu Tifow la da' ahaa oo sidiisoo kalena u buurnaa. Waxay is tiri, aniga ayaa ka mas'uul ahaa geeridii awowgay. Sidaas ayaynu ku soo dhammaysay sheekadii ay nafteeda la lahayd. Waxayna dhawaaq sare ku tiri, waxaa laga yaabaa inay qorraxda berrito farxad iila timaado. Kadibna waxay seexatay iyada oo aan cashadeedii cunin. Ceebla subaxii xigay waxay toostay iyada oo si ka badan sidii hore isugu mashquulsan. Riyo xun ayay ku riyootay habeenkii subaxaas ka horreeyey. Qorraxda subaxdaas jirtay waxay ahayd mid fallaaro iftiin aad u badan soo genaysay, waxayna la noqotay Ceebla in dabeecaddu ismuujinaysay oo wanaaggeeda iyo iftiinkeeda ay u soo bandhigaysay habkeeda ugu sahlan. Ceebla waxay u haysatay inay isaga timid noloshii dabiiciga ahayd oo laakiinse iminka ay ka hor timid oo wejiga ay ka abbaartay, dhabarkana ay kaga wareentay warmo sun ah, amaba ay ka dhigtay inay noqoto mid ka liidata carruurtii nolosha dabiiciga ah la haysatay. Waxayna dareentay in nolosha dabiiciga ah ay mar walba ka dhigi doonto mid khayrkeed ka hartay. Waxay maankii iska tiri, qofku wuxuu ku noolaanayaa nolol miran ama qaawan haddii uusan qofku helin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha ee sida ugu yar u qancin kara. Noloshu waa sida lebiska oo kale, hadba heerka uu qofku joogaana waxay la mid tahay isaga oo lebiskiisii beddelay, waxayna noqonaysaa nolol isku wada mid ah oo soo wada noqnoqonaysa haddii uu qofku weligii xirnaado lebis keliya. Waxay is tiri, noloshu way ka sahlan tahay sida aynu u haysanno, iyada oo qosol dhoola caddayn ah iska keenaysa oo ku qaabilaysa nolosha oo ka dhignayd markaas qolka ay ku jirtay. Waxayna si dhawaaq sare leh u tiri, innaga uun ayaan nolosha fahmin amaba aan doonaynin inaan fahanno. Gacanteeda ayay waxay ka dareentay jirkeeda oo aan waxba uga hoosaynin oo qaawanaa, oo xubinteeda dhidig intay taabatay waxay tidhi, waa tan hantideedii, waa hantida keliya ee aan haysto, waa bangigayga, waa lacagtayda, waana jiritaankayga. Intay gacanteeda xoogaa cabbaar ah ku duldaysay ayay waxay ka fikirtay in aysan ka daalin inay ciyaaro aan xiise lahayn ay sariiraha kula ciyaarto.
rag laga caqli badan yahay. Kadibna waxay taabatay caloosheeda oo dibacsanayd, kadibna xundhurteeda ayay xoogaa soo yaro nadiifisay. Intaas kadibna waxay aragtay wasaqdii ay ka soo qaaday oo ciddiyaha ka gashay. Kadibna waxay ku tuurtay sariirta hoosteeda. Intay go'ii madax iyo majaba isaga duubtay ayay jidhkeedii eegtay. Kadibna waxay ku aragtay wax cusub oo aysan horeba isugu ogeyn. Intay jidhkeedii ka bogatay ayay waxay isku eegtay si aysan weligeed horay isugu eegin. Weligeed dankama aysan lahayn sida uu jidhkeedu u samaysan yahay, iyada oo u haysatay in taas ay daneeyaan ragga iyada uun indhaha ku haya. Iminkase waxay garowsatay in isbeddelka jidhkeeda ku dhacay uu yahay mid la yaab leh. Intay lugaheeda kala bixisay oo madaxeedana in yar sare u qaaday ayay waxay ogaatay inay da' ahaan yaro weynaatay. Jidhkeedii ayaa wuxuu noqday mid dabacsan oo isku yara dhex yaacay, waxayna u ekayd sidii gabar da'deedu ay 30 jir tahay oo kale. Dibnaheeduna dildilaac ayay lahaayeen oo waxaa la moodayay in shaydaan aan la garanaynin uu dhunkaday. Carrabkeedana dhibco cascas ayaa dhexda kaga samaysmay. Naasaheeduna sidii burcadkii ayay u jilceen, waxayna kasoo laalaadeen laabteeda, iyada oo la moodo inaysan qaybba ka ahayn jidhkeeda. Waxay is tidhi, waa kuu dhammaatay oo waxaad noqotay haweeney jidhkeeda ka ganacsata, adiga oo aan ogsoonayn inaad sidaa noqotay. Kadibna go'ii ayay ilaa caloosheeda iska qaaday. Madaxeedana halkii hore kumaysan celin, mana arki karaynin wax ka dambeeya labadeeda naasood ee aadka u waaweynaa. Waxay taabatay naaskeeda bidix, iyadoo la moodo inka kalena uu ka hinaasayo inaan la eegin ayay kii kalena ay taabatay. Waxayna labadoodaba u tuujisay sidii liindhanaan aan biyo lahayn oo kale. Intay indhaha isku qabatay ayay waxay ka fikirtay nolosha haawanaysa oo ay ku jirtay, waxayna maskaxdeeda ka sawiratay wax aan weligood jirin oo weligoodna aan jiri doonin. Iyada oo jawigaas isaga jirta ayaa mar keliya albaabka la garaacay oo kadibna la yara joojiyey. Cod dumar ayaa lagu yidhi, fur albaabka. Ceeblana isla markiiba way garatay inay Caasho tahay. Caasha ayaa ku tidhi, fur albaabka oo soo bax. Shiikhyadii way yimaadeene oo soo dhaqso oo toos. Ceebla waxay codkeeda ka dhigtay sidii iminka uun oo ay toostay, waxayna u sheegtay inay si dhaqsi ah u soo baxayso. Meel bannaanka uun ka ah qolka Caasha ayaa waxaa fadhiyey laba nin oo lugaha isdhaafsaday oo ku fadhiyey darmo dhulka taalla. Labadooduba waxay siteen go'yaal cadcad. Ceeblana waxaa u muuqanaysay inay si aad ah u doonayaan inay arrintan oo dhan si dhaqsi ah isaga dhammeeyaan. Intii qolkeeda ay ku jirtay oo dhan waxay dareemaysay dhaqdhaqaaqii ay samaynayeen. Waxay ahayd subax hore. Ceeblana waxay dareemaysay in aanay nolosheedu waxba ku filnayn, maskaxdeeduna way marnayd, waxayna ogsoonayd inay u soconayso si muujinaysa xaaladdeeda kacsan. Xoog ayay isgelinaysay markii ay doonaysay inay lugayso 100-ka tillaabo ee u dhexeeyey iyada iyo wadaadadu halkii ay fadhiyeen, sababtoo ah lugaheedu way daalanaayeen, madaxeeduna si xad dhaaf ah ayuu isugu booqsanaa markii iftiinka maalinimada uu ku dhacayay. Ceeblana waxay u timid shiikhyadii oo aamusan oo arrintu ay ka go'an tahay, laakiinse Ilaahay uun ayaa ogaa waxa ay arrintu tahay. Labada shiikh midkii weynaa ayaa u sheegay inay Ceebla ku fadhiisato kursiga dhinaca bidixda ka xiga isaga. Kadibna waa uu salaamay isaga oo laga yaabo inuu salaanta wakiil kaga ahaa shiikha kale ee isaga la socday, maadaama uu dhinaciisa eegay islamarkii uu Ceebla salaamayba. Ceeblana salaantii ayay u celisay iyada oo dhinaca Caasho eegaysa. Sheekhii weynaa labada sheekh ayaa wuxuu ku yidhi, saakay sidee xaaladaadu tahay? Isaga oo la moodo inuu shalay arkay oo kale. Ceeblana waxay ugu jawaabtay, waan ka wanaagsanahay sidii hore. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa inay xaaladaada ka wanaagsanaan doonto sida ay hadda tahay 5 daqiiqo kadib markaan qur-aanka ku dhammeeyo. Wuxuu kor u qaaday loox uu sitay isaga oo yaro jaleecayo saaxiibkiisii kale ee shiikha ahaa. Kadibna Ceeble eegay labada sheekh, kii yaraa ayaa mid ka weynaa wuxuu u dhiibay qalin iyo qad. Kii weynaana wuu ka qaaday isaga oo hoosta ka qabtay oo baabacadiisa dul saaraya. Kadibna Ceebla ayuu wuxuu weydiiyey inay garanayso meel ay makiinad ka soo qaadan karaan. Ceeblana waxay tidhi, oo sideed yeelaysaa? Iyada oo ay codkeedu cabsi ka muuqatay oo u malaynaysay inay qaliin ku samaynayaan. Sheekhii ayaa si kaftan ah wuxuu ugu yidhi, kuguma qalayno adiga ee dan kale ayaan ka leenahay. Ceebla oo hadalkii sii wado ayaa waxay tidhi, oo iminka ayay jidhkayga jeexdimo badan ku yaallaan. Iyada oo ilowsanayd inuu sheekhu ku yidhi, adiga kuguma jeexi doono. Waxay xusuusatay gabadhii shalay loo guday sida naxariis darrada ah iyo iyada markii la gudaayay.
Ka hor intii aysan Ceebla sare joogsanin ayaa Caasha mar labaad ay soo noqotay oo goobtii timid. Shiikhii ayaa Ceebla ku yidhi, "Sug, ha tegine, Caasho ayaa inoo soo keenaysa." Caasha ayaa waxay tidhi, "Waa hagaag, aniga ayaa soo qaadaya makiinadda." Caasho ayaa si dhaqsi leh u soo qaaday makiinaddii, kadibna shiikhii labadooda kii daaweynaa ayaa soofeeyey. Wuxuu akhriyey duco, wuxuu qaaday qalinduurkii, wuxuuna geliyey wiilkii uu khadka ku jiray, kadibna far carbeed ayuu ku qoray, kaas oo uu Ceebla u qaadatay inuu qur'aan ahaa. Wuxuu buuxiyey looxii, kadibna wuxuu mar kale la hadlay Caasha, isaga oo weydiistay inay u keento koob biyo ah iyo madiibad miran ama weel. Caasho ayaa u keentay koobkii biyaha ahaa, kadibna shiikhii ayaa sare u qaaday looxii oo dhinacii afkiisa u dhuubnaa madiibaddii dhex geliyey, kadibna khadkii ayuu biyaha raaciyey si ay madiibadda ama baaquliga ugu shubmaan. Markii uu sidaas sameeyey ayuu xoogaa inta yara joojiyey wuxuu yidhi, "Ilaahay hana barakeeyo, aamiin." Caasha iyo shiikhii kale ayaa iyaguna yidhi, "Aamiin." Ceeblana waxay ku celisay oo ay ka daba tiri, "Aamiin." Kadibna shiikhii ayaa wuxuu ku yidhi, "Hooyo, cab." Ceebla ayaa iyada oo u mahad celinaysa waxay qaadatay madiibaddii oo ay ka buuxaan biyihii qadaysnaa oo ay madoobeeyeen qadkii laga sameeyey dhuxusha iyo xabagta. Si dhaqsi ah ayay galaaskii uga dhammaysay. Sheekhiina wuxuu ku yidhi isaga oo u damaanad qaadaya, "Iminka laga bilaabo waad raysanaysaa, mar kasta oo aad dhibaato dareentana ii kaalay, waad raysanaysaaye." Caasha ayaa garanaysa reerkan la joogo, wuxuuna ku yidhi, "Iminkana waan sii soconayaaye." Ceebla ayaa waxaa tidhi, "Ha tegin ee nala qaday." Shiikhii ayaa wuxuu ku yidhi, "Taas ma samayn karo oo waa inaan tagaa masaajidka oo aan cashirada u mariyaa ardaydeedii." Caasha ayaa waxay tidhi, "Sheikh, naga raali ahow inaan ku dhibnay." Shiikhdii ayaa istaagay oo dhaqaaqay. Caashana ilaa albaabkii ayay sii dhoweyday. Ceebla way iska sii fadhiday, waxayna sii eegaysay dhinacooda, waxayna arkaysay Caasha oo shiikhii intay dhabarka ka taabatay kadibna xoogaa lacag ah gacanta ugu laabtay, laakiinse ma aysan ogeyn lacagtaasi intay tahay. Caasha ayaa soo noqotay, waxayna u sheegtay Ceebla inay nasato, iyada oo intaas u raacisay, "Aniga ayaa qadada ku toosinaya." Ceebla ayaa waxay weydiisay, "Lacag intee la eg ayaad siisay?" Caasha ayaa waxay tidhi, "Wax badan ma aana siinine, ha ka werwerin ee orodoo seexo, aniga ayaa ku caawinaye." Markii ay mar kale Ceebla sariirtii seexatay ayay waxay dareentay inuu matag soo hayo oo calooshana loo majiirayay si ay dareentay inay dawaqsan tahay. Waxay dareentay inuu matag soo hayo, kadibna way taahday, kadibna indhaha ayay isku qabatay, iyadoo sababtoo ahayd inay kuleel dareemaysay. Kadibna sariirtii ayay ka kacday si ay albaabka u xirto, dharkana isaga saarto. Naasaheedu way giigsanaayeen, markii ay taabatayna si aan caadi ahayn ayay la noqdeen, si ka duwan sidii ay taqiinay. Intay gacmaha marisay ayaa markii ay sidaas samaynaysay waxay aragtay maqaarka jirkeeda oo gaar ahaan inta ibta ku dhow ay sii madoobaatay, waxayna la noqotay inay uur leedahay. Laakiinse waxay is tiri, "Tolow haddiiba ay sax tahay, ilmahan yaa iska leh? Alla Ilaahayow, aanu tifow noqon." Isla markiiba kaadi ayaa qabatay, laakiinse waxay aragtay musqushii keliya ahayd ee dhismaha ku taalay oo lagu jiro. Kadibna waxay u dhaqaaqday dhinacii qolkii Caasha. Caasha ayaa dhexda kula kulantay. Caasha ayaa ku tidhi, "Oo maxaa dhacay? Waxaan moodayay inaad sariirta jiiftide, maxaad isaga nasan weyday?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Waxaan sugayaa musqusha." Caashana waxay tidhi, "Ma caloosha ayaa lagaa hayaa?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Maya, oo kaadi uun ayaa i haysa, ee miyaad liindhanaan haysaa?" Caashana waxay tidhi, "Maya, ma hayo, laakiinse waan kuu soo qaadi karaa." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Waxba ha isku dhibin." Caashana waxay ku tidhi, "Ma wax baad dareemaysaa?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Maya." Caashana waxay tidhi, "Taas ma hubtaa?" Ceebla tidhi, "Haa." Caashana waxay tidhi, "Ma sidii inaad uur leedahay oo kale ayaa lagu hayaa?" Ceeblana waxay tidhi, "Intaan ogahay maya." Caasha waxay tidhi, "Musqusha hadda waa cidlo, musqusha waa laga soo baxay, ee orod oo dhaqsi u gal intaysan cid kale kaa gelin." Ceebla ayaa sidaas yeeshay oo si dhaqsi ah u gashay musqushii, waxayna ka soo baxday iyada oo midabkeedii isbedelay oo naxsan. Markii ay musqusha ka soo baxaysana Caasha way maqneed oo suuqa ayay aaday. Ceebla intay dhuxul qaadatay ayay sidii cadayga ilkaheeda ugu cadayday. Dhuxushii qayb ka mid ah ayaa ku baxsatay oo ay liqday, kadibna sideedii caadiga ahayd ayay kusoo yaro noqotay. Kadibna xoogaa dhooba ah ayay calashatay. Dhammaanba astaamahaasina waxay ka dheregsanayd inay ahaayeen kuwii muujinayay inay uur leedahay.
Laakiinse waxay doonaysay inay ogaato ciddii iska leh ilmahan caloosheeda ku jira. Waxayna isweydiisay, tolow yaa leh? Waxay istiri, Cawil si dhaqso leh ayuu soo noqonayaa. Tifowna waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo wakhtigii uu doono oo uu sheegto inaan xaaskiisii ahay. Waxayna istiri, waxaan ahay hanti ay raggu leeyihiin oo iib u joog ah. Ceebla intay naf isgelisay ayay xaggii qolkeeda u dhaqaaqday. Intay muraayad qaadatay oo ay ishorqabatay ayay is egtay. Waxayna aragtay qofaan iyadiiba u ekayn oo midib doorsoontay oo wejigeeduna aanuba kii ahayn oo haaro ay dhabanada kaga yaalaan oo iyadiiba aan u ekayn. Waxay ka naxday muuqaalkeeda, waxayse niyaddeeda ku dejisay iyadoo istiri, waa Ilaahay mahaddii iyadoo muuqaalkaynu aysan u ekayn. Waxay isweydiisay, horta ragga iyo dumarka keebaa la qiyaameeyaa? Oo haddii aan sidaan u ekahay ma cid baa i eegi lahayd, ayay tidhi. Iskabadaa cid i guursatee. Waxay isweydiisay, ragga iyo dumarka keebaa horta la qiyaameeyaa? Haddana waxay is tidhi, malaha waa in su'aalahaas aan dadka kala weydiiyaa. Markaa maadaama muuqaalkan miraayadda iiga muuqdaa aanu kaygiiba ahayn, aan qofkanba weydiiyo. Iyada oo ku hadlaysa cod dhiddig ayaa waxay tidhi, ninkow. Kadibna iyada oo cod nineed iska dhigaysa ayay tidhi, hee, dumarka miyaad khiyaamaysaan? Iyada oo ninkii iska dhigaysa ayay waxay tidhi, iyagu miyay idin khiyaamayaan? Iyada oo ninkii iska dhigaysa ayay waxay tidhi, haa, oo markaas maxaad ka yeelaysaan, ayay tidhi iyada oo gabadhii iska dhigaysa. Iyada oo ninkii iska dhigaysa ayay isugu jawaabtay, waa in aan inaguna khiyaamayno. Iyada oo gabadhii iska dhigaysa ayay waxay tidhi, kee muhiimsan adiga iyo gabadha? Iyada oo ninkii iska dhigaysa ayay haddana isugu jawaabtay, taas laba jawaabood kama furna. Kadibna iyada oo ninkii iska dhigaysa ayay waxay ku tidhi, maxaad ula jeedaa? Iyada oo ninkii iska dhigaysa ayay haddana tidhi, aniga ayaa ah cidda mar kasta xarakada la timaada, ama sariirta ha noqoto ama meelaha kalabe. Isla iyadii oo markaan haweenaydii iska dhigaysa ayaa waxay tidhi, oo miyaad ku noolaan kartaa nolol farxad leh haddii aanay haween adduunyada joogin? Haa, oo nolol farxad leh waan ku noolaan karaa. Cod hoose ayay waxay ku tidhi, waraysigii aan kula yeelanayay waa uu dhammaaday. Iyada oo muraayaddii isku eegaysa oo qoslaysa waxay tidhi, oo macawil ayaan khaa'in ahayn, oo matifow ayaan khaa'in ahayn, oo aan haweenka u arkin in aanay muhiim ahayn. Mar kale ayay muraayaddii isku eegtay oo ay qosashay. Muraayaddii ayay cantuuf ku tuftay, kadibna maradeedii ayay ku masaxday. Waxayna arki karaysay muuqaalka muraayadda uga muuqday. Kadibna cod rageed oo ay caro ku yara jirto ayaa waxay isku weydiisay, oo dumarku maanay khaa'imiin ahayn? Kadibna iyada oo cod dhidig ku hadlaysa ayaa waxay ku jawaabtay, mararka qaarkood. Iyada oo cod rageed ku hadlaysa ayay waxay tidhi, oo sababta aad wax u qiyaamaysaa waa maxay? Waxay iskugu jawaabtay iyada oo haweenkii metelaysa, ragga ayaa i khiyaameeya. Iyada oo ninkii metelaysa ayay haddana is tidhi, sababtu maxay tahay? Iyada oo haweenkii metelaysa ayay tidhi, aniguna waan ka argoostaa. Haa, waan gartay, ee sababtu maxay tahay? Kadibna Ceebla oo haweenkii metelaysa ayaa waxaa is tidhi, waxaan ahay qof aan dembiba lahayn, ma garanayo wax aan sameeyo, oo run ahaantii mararka qaarkoodba ma aqaano wax aan sameeyo, ee waxaan wax u sameeyaa uun aniga oo aan garowsanaynin in nafteydu ay waxaan ku dhaqaaqayso. Waxaan aaminay ragga, laakiinse markaan ka aamin baxo waxaa igu adkaanaysaa inaan mar kale aamino. Waana hinaasaha iyo hubaal la'aanta kuwa inta badan keena isfahan la'aanta. Ee haddaad ragga tihiin, maxaad arrimahan inta badan ka qabateen? Iyada oo raggii iska dhigaysa ayay waxay tidhi, si qarsoodiya ayaan howlahayna u sii wadanaa ilaa inta lagana ogaanayo, ee idinku maxaad samaysaan? Iyada oo haweenkii iska dhigaysa ayay waxay is tidhi, waanu xodxodannaa maadaama ay naga xoog run yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaannu dhulka la goyno oo aanu khiyaamayno, oo annaga oo xodxodanayno oo u qoslayna oo si fiicanna ula hadlayna. Intay muraayaddii dhinaca bidix isaga yara leexisay ayay waxay aragtay muuqaalkii Caasha. Intay muraayaddii tuurtay ayay iyada oo aamusan Caasho ku eegtay indho ay quus ka muuqato. Iyadoo aan waxba ku odhan ayay Caashana iska dhaqaaqday. Waxay ahayd ilaa xilligii qadada meelahaas. Ceebla sariirta ayay ku jiiftay iyada oo laamadoodsan oo dhanna aad mooddo inay huruddo, dhanna ay sooba jeeddo, oo xoogaa gaajo iyo harraad ahna ay haayaan, laakiinse aysan doonaynin inay sariirta ka kacdo. Qaraar ayay afkeeda ka dareemaysay oo ay lablaboonaysay, waxayna is xasuusisay in waxa haaya ay ahaayeen astaamihii uurka, laakiinse sabab ma jirin ay uga xumaataa, waayo waxay ahayd kaalintii haweenka, waana inuu qofku kaalintiisa qaataa. Waxay is tidhi, oo maxaan uga xumaanayaa?
Waxaaba nolol siinayaa qof kale oo ilmo ah oo weliba ilmahaygii ah. Waxay istiri, haddana miro wanaagsan lama soo goosto haddii aan howl badan la gelin. Markaa xanuunkan jidhka iga hayaa waa shaqadii adkayd ee loo baahnaa. Xanuunkan jidhka iga hayaa waa kii aan ka dhaxlay hooyaday oo iyaduna haweeney ahayd. Ceebla waxay xasuusatay maalin maalmaha ka mid ah markii ay joogtay miyiga. Waxay tagtay aqal Soomaali ka mid ah jeeskooda si ay uga soo qaadato xaabo ay debka ku shidato. Waxayna sheeko dhex martay iyada iyo gabadhii kale oo ay qoyska dhaleen. Iyaga oo sheekadoodii wada ayaa wiil iyo gabar qoyska kale ah oo ka yaryar gabadha ay sheekaysanayeen ay si degdeg ah ugu soo galeen. Waxayna weydiiyeen halka ay hooyadood joogto. Walaashoodii weyneed ayaa iyagana waxay weydiisay waxa ay ka rabaan hooyadood. Wiilkii ayaa yidhi, damaashaadkii ciidda ayaa soo dhow oo waxaan doonayaa inay hooyo dhar iisoo iibiso. Gabadhii yarayd ayaa iyadana walaasheed ku tidhi, maadaama uu wiil yahay kan waxba maqli maayo. Waxaan u sheegay inaan anigu gabar ahay, isaguna uu wiil yahay oo ay tahay in gabdhuhu ay wax weydiistaan hooyooyinkood, wiilashana aabbayaashood. Markaa waxaad u sheegtaa inuu aabbo u tago oo uu kala hadlo waxa uu rabo. Kadib markii muddo hadalka laysku celceliyey ayaa waxaa laysla oggolaaday in carruurtu ay waalidkood sugaan. Waxay ahayd dhacdadaas oo ay ku lug lahaayeen carruurtaas oo dhalaan uun ahaa tan Ceebla xasuusisay inay gabar tahay, ilaa markaasna kamaysan dhaadhicin in waxa carruurtu ay ku hadlayeen ay wax macno ah samaynayeen. Ceebla iminka sariirta ayay dul fadhidaa, waxayna Caasha ka sugaysaa inay u sheegto in qadadii la diyaariyey. Waxayna is tiri, tolow maxaan samayn lahaa Caasho la'aanteed? Waan maslaxdaa oo markaan wax ka rabo magacyo wanaagsan ayaan ugu yeeraa, laakiinse iyada la'aanteed iminka waxaan noqon lahaa gabar aan haysanin geed ay cuskato. Waxaanaba laga yaabaa xitaa in aan noqon lahaa haweenka jirkooda ka ganacsada. Mana garanayo si aan ugu mahadnaqo. Haa, oo ma garanayo si aan ugu mahadnaqo. Waxaase laga yaabaa, ayay istiri, in ay fahmayso inaan abaal ugu hayo. Waxayna istiri, waxaan rajaynayaa inay fahmayso in iyada la'aanteed aan la arkaynin meel aan maray. Caasha halkii ay ugu dhawaaqi lahayd Ceebla way u timid Caasha. Iska warran Ceebla? Ceeblaa tidhi, waan wanaagsanahay. Caasho ayaa waxay tidhi, weli ma wax baad caloosha ka dareemaysaa? Ceebla waxay tidhi, haa, laakiinse wax aan badnayn ayaan ka dareemayaa. Caasha ayaa waxay ku tidhi, caadadii mayna kaa imaan? Ceebla ayaa madaxa ruxday oo tidhi, garan maayo. Caasha ayaa waxay tidhi, kaalay aan qadaynay. Laakiinse ka hor intii aysan dharkeedii wada xiranin ayaa Tifow si degdeg ah wuxuu uga soo galay albaabka. Caasho waxay ku forortay inay kabaheeda giijisato, mana aysan arkaynin ilaa intii uu Tifow guriga soo gelayay. Ceebla ayaa waxay ku tidhi, maxaad doonaysaa? Iyada oo xaabxaabanaysa dharkeedii si ay ugu qariso miskaheeda iyo feeraheeda qaawanaa. Tifow oo dhoola caddaynaya ayaa wuxuu yidhi, waxba. Caasha oo qaylinaysa ayaa waxay ku tidhi, oo haddaba waayahee maxaad u timid? Haddii aadan waxba doonaynin maxaad u timid oo aad soo doontay? Tifow ayaa yidhi, oo miyaanan imaan karin markii aan doono? Caasha ayaa waxay tidhi, haa, waad imaan kartaa. Ceeblana waxay tidhi, maya, ma imaan kartid. Kadibna Ceebla iyo Tifow ayaa is eegay oo kadibna u dhoola caddeeyey iyaga oo qosolka ku qarinaya xaaladda qalafsan oo ay ku jireen. Tifow ayaa wuxuu la soo booday, xaaskayga ayaa waxay maqashay inaan Ceeblo guursaday. Isla markiiba markii ay Muqdisho timid ayay waxay bilowday inay Ceebla raadiso. Waxayna aniga ii timid uun kadib markii ay Ceebla soo weyday. Xaaskayga waa gabar aad iyo aad u kulul, waxayna sheegtay inay Ceebla dili doonto markii ay aragtaba. Caasha ayaa waxay tidhi, oo maxay sidaas u samaynaysaa oo ay u doonaysaa inay disho Ceebla? Waa arrin qalafsan inay waxaasoo kale tidhaahdo, ayay tidhi Caasha. Laakiinse ma waxay la tahay iyaduna inay ku nabadgelayso? Qurub qurub ayaa loo googoyn doonaa. Ee maxaa Ceebla laga siiyaa, ayay tidhi Caasha. Tifow ayaa wuxuu yidhi, sababtu waxay tahay Ceebla waan isguursanay, waana sababtaasi midda ay u doonayso inay dishaa. Caasha ayaa waxay ku tiiqtiiqsatay oo ay tidhi, laakiinse maaha taas khaladka Ceebla. Tifow ayaa wuxuu yidhi, anigana qaladkayga maaha. Sidoo kalena waxaan ogahay in qaladkaas aysan xaaskayguna waxba ku lahayn, laakiinse iyada iyo ehelkeeda marar badan ayay sidaasoo kale dad u laayeen. Weligoodna lama qaban oo mar kasta way u socotaa, mana garanayo sida ay taas u sameeyaan, laakiinse waxay laaluush siiyaan booliska iyo xaakimiinta. Mana ahan gar inay sidaas ku sameeyaan Ceebla, maadaama oo aan anigu guursaday Ceebla, oo Ceebla waxay ahayd gabar uun aan wax wadaagaynay ee laakiinse aysan arrinka iyadu lahayn.
Waxaana rajaynayaa in aad labadaas kala garato. Caasha ayaa su'aashay oo ku tiri, oo xaaskaaga miyaad u sheegtay inaad Ceebla muddo hore aad kala tagteen? Tifow ayaa wuxuu yidhi, haa, waan u sheegay, laakiinse uma muuqato inay rumaysatay. Caasha ayaa waxay tidhi, oo markaa maxay doonaysaa? Tifow ayaa wuxuu yidhi, waxay tidhi, waxaan doonayaa inaan arko gabadha ila kaa wadaagtay, oo waxaan doonayaa uun inaan arko, laakiinse waxaan ogahay inay wax kale samayn doonto. Caasha ayaa waxay tidhi, oo maxay oo kale? Tifow ayaa wuxuu yidhi, inay garaacdo. Caasha ayaa waxay tidhi, oo ma annaga oo joogno ayay garaaci kartaa? Ma iyada ayaaba sidaas yeeli kartaa? Cod ayaa Caasha dabadeeda ama gadaasheeda ka yidhi, haa, oo way samayn kartaa. Ceebla ayaa markiiba waxay aragtay afar dumar ah oo isbarbar taagan oo kulligood u soo xeedxeedanaya inay dagaalamaan. Tii hadashayna waxay ahayd mid xoog weyn oo madow. Markii ay qosashayna waxaa afkeeda ka muuqday in foolasheeda hoose ay dahab yihiin. Ceebla ayaa aad u anfariirtay, kadibna waxay eegtay kuwii kale oo isku wada ekaa oo gaagaabnaa oo weliba madmadoobaa, iyada oo laga yaabo in xiisadda jirta awgeed aysan Ceeblaba ogeyn in Caasha ay meesha joogto. Ceebla oo yaaban, Tifow ayaa gabadhii hadashay oo xaaskiisa ahayd wuxuu ku yidhi, Ardo, maxaad doonaysaa? Ardo ayaa si kulul ugu jawaabtay iyada oo leh, oo miyaanan kuu sheegaynin in aan doonaynin inaan gabadhaas indha ka qaado? Tifow ayaa wuxuu yidhi, haa, waad ii sheegtay. Ardo ayaa waxay tidhi, dee markaa aan arko. Tifow ayaa wuxuu yidhi, dee waa kan iminka aad aragtaye, maxaad isaga tegi la'dahay? Ardo ayaa waxay tidhi, diyaaru ma ihi inaan tago. Iyada oo dibnaha qaniisan, Ceebla ayaa istaagtay iyada oo isku diyaarinaysa dagaal oo dharkeeda gijisanaysa, waxayna sidaas samaynaysay iyada oo u haysata inaysan cidba daawanaynin ama arkaynin. Laakiinse mid ka mid ah haweenka wada socday ayaa aragtay oo kadibna Ardo dhigta wax ugu sheegtay. Ceebla ayaa malaysay waxa ay ku tiri, kadibna waxay is tiri, oo maxaa iga galay? Tifow ayaa wuxuu ka codsaday xaaskiisa, Ardoy, gurigaagii ku noqo oo min fadlakum ku noqo. Ardo ayaa tiri, haddaadan iga leexan, wallaahi inaan kabtaas kula dhici, iyada oo inta kabteeda la baxday xaggiisa usoo dhaqaaqaysa. Tifow ayaa dib u laabtay sidii jiir bisad arkay oo kale. Intuu calooshiisa taabtay oo sunkiisii hagaagsaday ayuu wuxuu yidhi, haddaba waayahee, orod iska bax. Ceebla ayaa waxay ku fikirtay, makan ayaa nin ah oo gabadhan qaba, iyada oo u haysata in dumarka oo dhan iyada Ceeblaha ay lamid yihiin. Waxay maskaxda iska tiri, naabal dunidan eega. Ardo ayaaba tiri, haba sheegin, ma tegaayo. Tifow ayaa wuxuu ku yidhi, booliska ayaan u yeerayaa. Ceebla ayaa iyada oo isaga u qajishay waxay niyadda iska tiri, tolkaa iyo ehelkaa oo dhanna u yeero. Ardo ayaa waxay tiri, oo haddii aad booliska u yeerto oo leexiro, sow adiga cuntada ii keeni maysid inta aan xabsiga ku jiro? Laakiinse iminka haddii aadan iga aamusin, kabtaas ayaan kula dhacayaa. Markaana horay ayay isku soo qaaday oo gacmaheeda ayay hore u soo fidisay, iyada ooba ku dhowaatay inay wax ku dhufato. Caasha ayaa waxay tidhi, naa sidaas ha yeelin, annaga oo joogno ee hoos isku eeg oo isjir. Arda ayaa kadibna soo eegtay oo markii ay Caasha aragtay istaagtay. Arda ayaa waxay tidhi, Caashay, soo halkan ma joogtid? Waxaan doonayay uun inaan isaga garaaco oo intaan adiga kuu imaado marka dambe kuu sheego. Sow ma ogid inuu haweenaydan ninkeedii ahaa? Waxayna sidaas lahayd iyada oo Ceebla farta ugu fiiqaysa si xaq dhowrka ka miran. Caasha ayaa waxay ku tiri, laakiinse gabadhan iminka isma qabaan, ee maadaama oo aan iminka kuu sheegay, gurigayga ma iiga bixi kartaa? Innagu waan isnaqaanaa, wax kastana waad xasuusan tahay, sidii aan u dagaalami jirnay iyo sidii aan saaxiibadu ahaynba. Mana doonayo inaad gurigayga inta timaado aad buuq ka dhaliso, ee haddii aad doonayso inaad ninkaaga garaacdo, la tag gurigayga bannaankiisa. Laakiinse Ceebla aniga ayaa mas'uul ka ah, farna ma saari kartid, ee aan isnabadgelinno. Ardo ayaa waxay tidhi, waan tegayaa oo si dhaqsi ah ayaanu tegayaa, iyada oo kabteedii dhulka ku tuuraysa oo xiratay. Waxayna dumarkii kale u sheegtay inay soo raacaan. Kadibna Tifow ayay waxay ku tidhi, aniga iyo adiga murankayna waxaan meel dhigaynaa markii aad gurigii timaado. Haweenkii ayaa gurigii ka baxay, Tifowna waa uu ka daba baxay oo wuxuu isaga tegey Ceebla iyo Caasha oo keliya. Ceebla ayaa waxay ku tidhi Caasha, Ardo miyaad hore isku taqaanin? Caashana waxay tidhi, haa, waxaan isku naqaanay Baydhabo, waana soo wada kornay, in badanna waan dagaalanay, laakiinse sow lama moodo inaan aniga ka weynahay? Ceebla ayaa waxay tidhi, maya, lama moodo. Caasha ayaa waxay tidhi, anigana way iga weyn tahay, laakiinse marar badan ayaan garaacay markii aan yaryarayn oo welina aana la guursan, markaa kuma dhacdo inay aniga afaarahayga soo gasho. Afartaas dumarka ahna Mar kasta way wada socdaan oo afartooda nin ayay isugu tagaan oo ay wada garaacaan, taasna waa dembi. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo dhammaantood miyaa la qabaa? Caasha waxay tidhi, haa, laakiinse magac ahaan uun ayaa loo qabaa. Hase yeeshee raggooda markii ay doonaan way guursadaan, markii ay doonaanna way kala tagaan, hadba sidii ay doonaan ayay yeelaan. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo laakiinse taas diintayna ayay ka hor imaanaysaaye. Caasha ayaa waxay tidhi, naa kuwaani diin danka ma laha oo waa tuugo, raggooduna ay ayaan daran yihiin. Mid raggooda ka mid ah ayaa nin aad u wanaagsan ah oo ilaa carruurnimadeedii aan aqaanay, wuxuuna qabaa tan ugu da'da yar. Ninkaas way fara saaraan oo garaacaan marka uu doonayo inuu ka hadlo guurkiisan oo uusan ku qanacsanayn. Waxay ku fara saareen maqaaxiyaha laga cunteeyo iyo jidadka waaweyn iyo gurigiisaba. Wakhti adag ayuu ninkaasi soo mutay. Maalin dhoweyd ayaan la kulmay ninkaas, waxaana u sheegay inuu gabadha iska furo ama uu dumarkaasba meel iska mariyo, maadaama oo ay mar walba wada socdaan, oo aniguna aan ka celin doono haddii ay isku dayaan inay garaacaan ama fara saaraan. Laakiin sidooda kale ma xumo ee waa dhibaatooyinka ay ragga keenaan uun, raggana waa in la garaacaaba. Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, mararka qaarkood. Caasha waxay tidhi, suuqa ayaan tegayaa saacad ama 2 saacadood kadib, ee ma doonaysaa inaad isii raacdo? Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, oo waan doonayaa inaan kusii raaco. Laakiinse ka hor intaysan suuqa u bixin ayaa Ceebla iyo Caasha waxay alaabtii Cawil dib ugu soo celiyeen ama ugu soo gureen qolkiisii, waxayna u sameeyeen sidii ay awal ahaayeen markii uu Talyaaniga u ambabaxayay. Ceebla iyo Caasho suuqii ayay tageen si ay alaabo uga soo iibsadaan. Ceebla kama aysan arkin meelo badan magaalada Muqdisho, oo mar kasta oo ay aragto wax iyadoo ku cusub waxay si isdaba joog ah isugu odhan jirtay, halkaani ma aha meeshaydii ee waxaan ahay uun qof iska soo galay. Waxayna is odhan jirtay in niyadda ay ka dareemayso sidii walaalkeed oo kale, inkastoo ay haddana is odhan jirtay in dabeecaddeedu ay ka duwanayd tiisa oo niyad ahaanna ay ka degganayd isaga. Laakiinse waxay mar kasta dhinac isaga riixi jirtay diidmadaas maskaxdeeda kusoo dhacaysay. Intii ay ku maqnaayeen inay alaabada soo iibsadaan ayaa Cawil oo awalba la filayay gurigii yimid. Qof ayaana u sheegay halka laga yaabo inay Ceebla muftaaxa ama furaha dhigto marka ay bannaanka ku maqan tahay. Markii qolka uu furay ayaa wuxuu arkay in wax weliba ay ahaayeen sidii uu kaga tegay, oo waxna aysan dheerayn waxna aysan ka dhinnayn. Cawil ayaa qolkii dhex socday isaga oo baaraya wax uusan garanaynin, wuxuuna mar keliya indhaha ku dhuftay sawirka gabadhii Talyaaniga ahayd oo saaran daaqadda. Sawirkaas oo uu Jaamac usoo diray muddo ka hor. Markii hore indhihiisu way rumaysan waayeen waxa uu arkay. Cawil oo cod sare ku qaylinaya oo la moodo inuu qof kale la hadlaayo ayaa wuxuu yidhi, sidee bay ku dhacday inuu garacaas Jaamaca ah i kashifay? Waana ogaa inuu sidaas yeelayo, waana gobolka uu kasoo jeedo awgii oo cidina aysan cid ku xanqarsanin. Muxuu sawirka ugu keenay stubidka? Qalad ayaan sameeyey, laakiinse ma dembi weyn baa? Yaanse dembiga ka galay? Ceeblo waan jeclahay. Markii aan isguursanaynay ee hore ma aanan jeclayn, oo sideen u jeclaan karaa? Ma annagaaba isnaqaanay? Laakiinse iminka waan jeclahay, mana doonayo inaan ku lumiyo sababta gabdhahan oo wakhtiga uun isku dhaafinayay. Marka aad waddan cusub tagto oo aad gabar iska barataan dalkaas, waa lagala sheekaystaa saaxiibada. Laakiinse weligay ma aanan damacsanayn inaan guursado ama aan si dhab ah ula socdo. Wakhti uun ayaan isku dhaafinayay. Cawil ayaa soo jeestay, wuxuuna arkay Ceebla oo albaabka taagan, waana aamusay. Ceebla ayaa waxay tidhi, waan ku maqlahay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan imid? Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaa ii sheegtay gabadhii kuu tilmaamtay halka uu furaha yaallay. Cawil ayaa bariidiyey, Ceeblana way ka qaaday iyada oo dhoola caddeyn qasab ah iska raadinaysa oo aan halkeedii ka dhaqaaqin. Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo waad naaxdaye. Wuxuuna sidaas lahaa isaga oo gacmihiisuna ay jeebadaha ugu jiraan oo si aad ahna iyada u dhuganaya. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo miyaan naaxay? Adiguna waad dhuubataye. Ma miisaan ayaa iga dhacay? Ayuu weydiiyey. Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, oo malaha doofaar ayaad cuntay. Cawil waa isaga aamusay. Ceebla ayaa waxay ku tidhi, ii sheegoo, ma doofaar ayaad cuntay? Cawil ayaa wuxuu yidhi, iminka uun ayaan kulannaye, wax kale aan ka hadalno, sidaas aan yeelno. Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, laakiinse maxaa kale oo aan ka hadalnaa? Ta kale maxaa ku jaban haddii aan ku weydiiyey inaad doofaar cuntay iyo in kale? Waxayna sidaas lahayd iyada oo qolka soo gelaysa oo shalmadeedii sariirta ku dul tuuraysa. Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan doofaar cunay? Warbalyaabkan kaalay arka.
Waxaan ula jeeday waxaan aan ka hadlayno innaga oo aan isba bariidinin. Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, oo waan isbariidinay oo salaantii caadiga ahayd way dhammaatay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, haayoo, waan cunay doofaar, wuuna macaanaa. Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaasi waa waxa aad la dhuubatay, waxaadna cuntay wax diintaynu inaga mamnuucday oo kharriban oo calooshaadu aysan garanaynin, waadna ku bukan doontaa oo gooryaan iyo wax la mid ah ayaa ku geli doona. Cawil ayaa yidhi, waxaan cunay laba goor oo keliya. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo khamrina miyaad cabtay? Cawil ayaa wuxuu yidhi, aan iska joojinno hadallada noocan ah. Waan daalanahay, waxaana doonayaa inaan qubaysto oo aan yaro seexdo, kadibna aan sheekaysanno. Habreertay miyay halkan kuugu timid? Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, ee sideed ku ogaatay? Cawil ayaa wuxuu yidhi, waraaq ayay soo qortay. Ceeblana waxay tidhi, waxay soo kaxaysay walaalkay oo aan Muqdishoba ka helin. Ee sooma ogid in awowgay uu geeriyooday? Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo ma awoowe ayaad lahayd? Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, oo hal awoowe ayaan lahaa, waana kuu sheegay, oo xasuustaada ayaa xun, oo maalin ayaa imaan doonta aadba ilowdo inaan aniguna xaaskaagii ahay. Cawil ayaa wuxuu yidhi, maya, taas ma ilaawaayo, mana dhacayso inaan iloobo. Ceebla niyadda waxay ka doonaysay inay sheekada iska dhaafaan oo shakigii ay qabtay oo dhan meel iska dhigto. Hase yeeshee way ka soo daashay waxyaabahaas la isdhaafinayo ee la is ilowsiinayo oo horeba uguma aysan macaashin. Waxayna niyadda iska tiri, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinka jiraa iyagu ay isxalliyaan. Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, Jaamac wax lacag ah ma kuu keenay? Ceebla ayaa waxay tidhi, haa. Waxaa galay dareen ay sugi la'ayd waxa dhici doona. Waxay eegtay wejigiisii quruxda badnaa ee maarin dhalaalka ahaa ee isku buuxay, waxayna ka fikirtay inay qiyaasi karaysay wixii uu ka fikirayay. Muuqaalkiisa wuxuu ahaa mid san dheer, daamamkiisuna way ka dheerdheeraayeen sidii ay marka hore u haysatay. Ceebla waxay u holatay marka hore inay wax ku tidhaahdo, laakiinse hadalkii ayaa kasoo bixi waayey. Waxay daymootay ninkeedii oo iminka uun kasoo noqday dhulkii shisheeyaha, xaaladeeduna ma aysan degganayn. Aamusnaanta uu aamusanaa ayaa dareen ku abuurtay. Xitaa haddiiba ay doonaysay inay la hadasho, maxay ku oran karaysay? Cawil ayaa su'aal weydiiyey oo ku yidhi, maxaad walaalkaa u weydiisan weyday inuu halkan joogo? Ceebla ayaa waxay tidhi, waan weydiiyey, laakiinse wuu diiday. Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo maxaad ugu adkeyn weyday in uu kula joogo? Ceebla tidhi, oo maxaan ugu adkaysanayaa haddii uusan rabin inuu joogo? Markaa waxay la noqotay in sida ugu wanaagsan ay tahay inuu miyiga dib ugu noqdo. Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo miyiga muxuu ka qabanayaa? Ceebla ayaa waxay tidhi, dabcan xoolaha ayuu ilaalinayaa, maxaa kale ee uu qaban lahaa? Waxaa tirisaa inta xiddigood ee wakhtiga maalinnimadii hawada lagu arki karo. Xooluhu waa hantidaynii, waa waxa keliya ee isaga iyo aniguba aan adduunyada ku leenahay. Anigu halkan ayaan joogaa oo xaas ayaan ahay, isagana halkaas ayay ahayd inuu joogo oo marka horeba wuu ku qaldanaa inuu halkan yimaado. Cawil ayaa wuxuu yidhi, laakiinse wuxuu dhimanayaa isaga oo jaahil ah oo aan waxba baranin ka hor inta la aasayo oo lafihiisu ay ciidda noqonayaan. Taas ayaa u noqon doonta cashirka ugu horreeya ee uu barto. Dadka ku nool Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba haba yaraatee wax fikrad ah kama haystaan sida xoolaha loo daryeelo ama sida loo liso ama sida loo jeclaado amaba sida nafahooda loogu huro sidii xoolaha looga dhigi lahaa qaar faraxsan oo naaxnaaxsan oo caafimaad qaba. Waxay yaqaanaan uun sida hilibka loo cuno ee caanahana loo cabo, laakiinse intaas uun ayay yaqaanaan. Iyaga oo jaahil ah ayay wax weyn isku haystaan. Luqadda dadka caddaanka ahna ma ahan aqoon. Cawil ayaa u jawaabay oo wuxuu yidhi, laakiinse xoolaha jacaylkoodu wixii aad ka soo carartay maaha, adigu taada ha iloobin. Waxaan garan la'ahay inay haweenku ay weligood go'aansan doonaan waxa ay doonayaan. Waa maxay sababta kulligiin ay go'aan qaadashadiinnu u tahay mid aan siba ahayn? Oo waa maxay sababta aad dhammaantiin u tihiin qaar shaki iyo tuhun uun uu ku jiro? Ceebla ayaa waxay tidhi, maadaama aanan haysanin meel kale oo aan cuskanno, halka keliya ee aan u cararnaa waxay tahay waa in go'aan qaadashadeennu ay labaclabac noqoto, mana ogin in go'aamadeenna ay wax midho ah dhalinayaan. Cawil ayaa wuxuu ku yidhi, waa qalad aad adigu lahayd inaad inankaa ama wiilka aad dib u celiso. Waa imise jir ayuu weydiiyey. Ceeblaa tidhi, waa 16 jir. Ceebla ayaa haddana ka fikirtay oo haddana is tiri, tolow ma 16 jir ayuu ahaa mise 18 jir? Cawil ayaa wuxuu yidhi, oo weligiis iskuul ma tegin? Ceeblana waxay tidhi, maya, weligiis ma tegaayo. Cawil ayaa wuxuu yidhi, laakiinse sidee ayaad dib ugu celin kartaa? Waa maxay sababta aad u ciqaabaysaa? Ceeblana waxay tidhi, maaha ciqaab, waxaan doonayaa inuu shuqulkiisa barto, waana ku faraxsan yahay.
Cawil oo dhoola caddaynaya ayaa wuxuu weydiiyey, "Miyaad ka warhaysaa sidii laydiin abuuray?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Haa, oo dhoobo ayaa layga abuuray sidaada oo kale." Waxayna sidaasi ugu jawaabtay iyada oo dhoola caddaynaysa. Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Laydinkama abuurin dhoobo, ee Aadan ayuu Ilaahay dhooba ka abuuray, ee halkee haweenka laga abuuray ayaan ula jeedaa." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Haa, waan garanayaa." Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Adiga ha ii sheegine, aniga aan kuu sheego." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Oo adigu maxaad iigu sheegaysaa? Waaban garanayaaye. Waan garanayaa halkii haweenka laga abuuray." Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Maya, adiga ha ii sheegin, ee aniga ayaa waxaan kuu sheegayaa in haweenka laga abuuray feedhii qalloocnayd ee Nebi Aadan calayhi salaam." Markii Cawil intaas uu yidhi ayuu xoogaa yara aamusay. Ceebla oo iyada hadlaysay oo aan isaga dhegaysanaynin ayaa waxay intaas ku dartay, "Ciddii kasta ee isku dayda in ay toosisaana way jebisaa." Inkastoo qorraxdu aysan weli dhicin, haddana qolku wuu iska madoobaa. Ceebla ayaa markay muddo aamusnayd waxay ku tidhi, "Makuu sheegaa wax kasta oo dhacay?" Cawil ayaa wuxuu yidhi, "Malaha waxaad ii sheegaysaa berrito markaad si fiican uga fikirto." Cawil albaabkii ayuu soo xiray, kadibna waa uu soo qubaystay, waana soo noqday. Iyada oo labadooda wax dhar ah lagu ogeyn ayay go'ii wada hoos galeen. Kadibna Ceebla ayaa waxay ku fikirtay in qorraxda berrito farxad ula soo bixi doonto oo iftiinka subaxana xoogaa geesinimo ahna uu gelin doono. Waxayna ka fikiraysay inay u sheegto iyo in kale wax kasta oo ay samaysay intii uu maqnaa. Cawil oo xaggeeda isku qaadaya oo rabitaanna uu ku jiro ayaa wuxuu ku yidhi, "Berrito ayaan wax walba isku sheegaynaa, oo adiguna wax walba waad ii sheegaysaa, anigana wax walba waan kuu sheegayaa." Ceebla ayaa urisay dhididkiisa raganimo oo intay foodda hore taabatay sidii caadiga ahayd waxaa shidaayay baahida uu iyada u qabo. Waa u yara dhoola caddeeyey, iyaduna sidaasoo kale ayay ugu dhoola caddaysay. Waxayba is tiri, "Maskiinka galma la'aan ayaa dishootay." Kadibna Ceebla ayaa iyaduna si aan codkeedu fasiix ahayn, "Haa, berri ayaan wax walba ka sheekaysanaynaa." Kadibna wixii shidaayay ee jirkiisii kululeeyey ayaa waxay ku kaafiday dunideedii degganayd. Dhammaad. Sheekadii Feer Qaloocan intaas ayay ku dhammaatay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share garay. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.